Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aa joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aa joogtaan. Aan idiinsoo gudbiyo war degdega. Dagaal foolka fool ah ayaa goordhow waxa uu ka qarxay bannaanka magaalada Gaarisa, iyada oo wararka iyo macluumaadkaan helayna ay sheegayaan in rasaas noolnool adeegsanayaan ciidanka Somaliland. Waxaa maanta dhacay dagaal qaraar oo labada dhinac dagaalkoodu uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Militari hubaysan oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa Samaroon iyo kuwa Ciisaha ayaa gurmadyo u gaaray halkaasi si ay ula dagaalamaan ciidanka Somaliland, islamarkaana laiskaga celiyo cid walba oo loo arkay inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda ka jirta deegaankaasi. Dagaaladii dhacay ayay dad badan u arkaan inay ahayd wax laga gaabsan karay, iyada oo milatariga Somaliland la sheegay inay markii ugu horreysay adeegsadeen rasaas noolnool oo dadka rayidka ah toos loogu laayay. Waxaana xogta la helaya hadda ay tilmaamaysaa in ciidanka Somaliland muuqaalo laga soo duubay ay toos loogu arkayey ciidanka Somaliland oo rasaasta hoos u dhigaya, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay xaaladdu faraha ka baxday, islamarkaana jawigu uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo sarsaro oo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland warbaahinta waxay u sheegeen haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland dagaalka ay kusoo waa ciidanka Somaliland, waa ciidanka Samaroon iyo kuwa Ciisuhu dagaalka ay ku biiri karaan, islamarkaana markii ugu horreysay ay saf ka wada dagaalami karaan. Mana ahan wax Somaliland u fiican. Geerise waxaa la sheegay rasaasta noolnool ay adeegsadeen ciidanka milatariga iyo kuwa booliisku inay sababtay dhaawaca iyo dhimashada dad rayid ah oon waxba galabsan, tan oo ku tusinaysa in aan loo aabayeelin dadkii rayidka ah ee halkaasi lagu laayay. Walow Somaliland ay sheegtay in maleeshiyaad hubaysan oo Jabuutiyaan ah iyo kuwo dad kale ay soo adeegsadeen ay dagaalka ka qayb qaateen, haddana muuqaalada la arkay ayaa waxay muujinayaan shacabka oo rasaasta hoos loogu dhigayo. Dadka qaar waxaa lasoo werinayaa in dhaawacyo ay soo gaareen, qaar waxaa lasoo werinayaa muuqaalo lasoo duubay inay xaaladdu meel adag gaartay. Waxaa jira dhaawacyo oo laleeyahay loo gurmado. Xaaladduna waxaad moodaa in ay faraha ka baxday marka la eego sida uu jawigu yahay. Milatariga Somalilandna waxaaba lagu eedeynayaa in ay xaaladda faraha kasii bixiyeen, maadaama rasaas noolnool iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay adeegsanayaan. Lama oga xaaladdu halkay ku dambeyn doonto, laakiin xaaladdan hadda soo korortay ayaa dad badan waxay u arkaan in ay carqalad kala abuuri karto, islamarkaana xaaladda ay gaarsiin karto meel aan waxba laga qaban karin. Xalku waxaa laleeyahay wuu dhow yahay, laakiin xalka ugu dhowi waa in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo, islamarkaana runta laysku sheego, islamarkaana meel layska dhigo wax walba oo dhibaato ah oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda jirta. Si walbaba ha ahaatee, dadka u darasa arrimaha siyaasadda ayaa ku talinaya in loo baahan yahay in si hoose loo wada hadlo, islamarkaana laga wada hadlo wax walba oo caqabad keeni kara, iyada oo dadka u darasa arrimaha siyaasaddu ay dhowr mar oo kala duwan soo jeediyeen in Somaliland iyo beelaha Ciise ee Samaroon ay wada hadlaan, wixii dhibaatana laga wada hadlo, wixii dadka kale xaq ay u leeyihiinna meel lagu hubsado. Laakiin waxaad moodaa milatariga Somaliland inay taas diideen. Markaad eegtid muuqaal hadda ka hor laga soo duubay Laascano waagii mudaharaadyadu ay ka bilaabanayeen iyo muuqaalka hadda ka imaanaya magaalada Geerisa, dabcan waa isku mid, sababtoo ah gaari Cabdibilaah oo dhashiika uu saaran yahay iyo asgaris kale oo saaran qori AK-47 haysta ayaa dadka rasaasta hoos ugu dhigaya, tan oo dabcan ku tusinaysa in tabar kale oo aan xal aan xabad ahayn aysan Somaliland haynin. Waana waxa ugu badan ee hadda cabashada keenaya in dadku ay qayliyaan oo yidhaahdaan milatariga Somaliland waxay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha doran dooriga u dhaca. Wayse arki doonaa xaaladda siday noqoto. Markana qodobadeenna kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu goordho u yeeray taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Gaxnuug iyo sidoo kale rag saraakiila oo sarsare looga yeeray madaxtooyada Somaliland si wax looga weydiiyo dhacdooyinada kasoo cusboonaaday xuduudda. Nimcaan Gaxnuug ayaa la filayaa inuu warbixin guud siiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in waxyaabo saxa laga wada hadlo marka laga hadlayo dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Geerisa iyo deegaanada hoos yimaada. Ciise ayaa Samaroonka haddii dagaaladan ay sii socdaan jaanis bay u arkaan oo ay ku midoobi karaan. Somalilandna ma rabta in Ciisaha iyo Samaroonka ay midoobaan si xaaladda halkaasi ka taagan aysan Jabuuti uga faa'iidaysan, islamarkaana xasilooni iyo nabad aan loo dareemin. Laakiin arrinta ugu mudan ee hadda taagan ayaa waxay tahay xal ma laga keeni doonaa ama ma imaan doonaan xal ah in xiisadda lasoo afjaro? Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay in Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada wax foolxun ay ka dhaceen, dad badanna loo tirinayo Inay dhacdooyinkaasi ku lug leeyihiin, walow aan arki doonno siday xaaladdu noqoto. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka hadduu ku soo gaarina, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu joognaa magaalada Gaarisa. Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiye badan. Waxaa ka dhacay tacadi aanan loo aaba yeelin oo ay waddo dowladdii ay shacabkeedii ku gumaadayso, iyadoo loo aanaynaya inay sameeyeen gub iyo guryihii gubeen loo aanaynaya ayaa lagu dhaawacay. Intaasoo dhaawac iyo dhimashadu ay isleeg. Waxaa geysanayaana waa dowladda. Dowladnima hadday jirto, 550 guri way ka badan tahay waxa lagu gubay Ciise leeyahay deegaanada, laakiin dowlad maalin qura ka hawl gashay cid soo qabatay ma hayno. Iyadoo sidaaya ayaa haddeer waxaa la leeyahay guri bay gubteen dhallinyaradii lagu leeyahay oo dhaawaca dhiiggoodii la banaysanaya. Waxaa anagu dowladnimo uma naqaan, waxaa anagu dowladnimo uma naqaan. Cirdiga iyo sharafteedana waanu difaacanaynaa. Ciisana meeluu joogaba waa inuu cirdigiisii sharaftiisa difaacdaa. Waa ciidankii dowladda isku sheegayey ee aan ogeyn waxa tacaddi ay galeen 7da bilooda lagu jiray dagaalka ee shacabku is haysteen, ee iyagu ay weliba madaxa isku geliyeen, maantana inay gacanta ula tagaan shacabka dhiiggooda bannaystaan. Waanu filaynay, waanu arkaynay waxaa loo gaagaabilayay inaanay hayn wax kale ee laakiin ay tahay in shacabka dhiiggooda la bannaysto. Waxaanu sheegayaa nimankan dowladda isku sheegga, nin walba xiliyihiisa fuulo. Halka Gaarisa la ydhaha wadooxii Gaarisa, ninkii dhoof ku yimi ba geeridu dhimaysay. Haddii dhiiggii shacabka la bannaystay, annagu waxba u noqon mayne, nin walba xiliyihiisa fuulo. Ciisena meeluu joogaba waxaanu sheegaynaa dhiiggii shacabka iyo bulshadii raadka ahayd waa la bannaystay, shaar dowladeed baa lagu bannaystay. Marka nin walba xiliyihiisu fuulayaa. Waa in layska celiyaa oo dulmiga la diido oo xaqudira la noqdo oo dhulka cidda ay nagaga doodaysana cilka cid kale maahe, nimanka shaarka madow u xidhnaa, nimanka dowladda ahay. Maantana dhiiggii baa la bannaystay. Meeluu joogaba Ciisena ha ka soo dhaqaaqo, cirdigii sharaftiisana ha difaacdo. Cid looga haybaysan karaana ma jirto, cid looga haybaysan karoo la dhegaysan karaana ma jirto. Waar miyaynaan dulmiga diidayn? Waar miyaynaan dulmiga iska ridayn? Guusha Ilaahay baa haya. Aynu dhiidhino, aynu diidno dulmiga iyo tacadiyada. Layna addoonsan maayo wixii maanta ka dambeeya. 30 sannaa ayaa laynagu addoonsanayay dowladnimo iyo magac dowladeed dalays laynoo xidhanayay. Maanta wixii ka dambeeya layna addoonsan maayo. Nin walba qorigiisa ha doonto, xiliyihiisana ha fuulo. Dooxa Geerisana ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa magaalada Gaarisa. Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiye badan. Waxaa ka dhacay tacaddi aanan loo aaba yeelin oo ay waddo dowladdii ay shacabkeedii ku gumaadayso, iyadoo loo aanaynaya inay sameeyeen gub iyo guryihii gubeen loo aanaynaya ayaa lagu dhaawacay. Intaasoo dhaawac iyo dhimashadu ay isleeg. Waxaa geysanayaana waa dowladda. Dowladnima hadday jirto, 550 guri way ka badan tahay waxa lagu gubay Ciise leeyahay deegaanada, laakiin dowlad maalin qura ka hawl gashay cid soo qabatay ma hayno. Iyadoo sidaaya ayaa haddeer waxaa la leeyahay guri bay gubteen dhallinyaradii lagu leeyahay oo dhaawaca dhiiggoodii la banaysanaya. Waxaa anagu dowladnimo uma naqaan, waxaa anagu dowladnimo uma naqaan. Cirdiga iyo sharafteedana waanu difaacanaynaa. Ciisana meeluu joogaba waa inuu cirdigiisii sharaftiisa difaacdaa. Waa ciidankii dowladda isku sheegayey ee aan ogeyn waxa tacaddi ay galeen 7da bilooda lagu jiray dagaalka ee shacabku is haysteen, ee iyagu ay weliba madaxa isku geliyeen, maantana inay gacanta ula tagaan shacabka dhiiggooda bannaystaan. Waanu filaynay, waanu arkaynay waxaa loo gaagaabilayay inaanay hayn wax kale ee laakiin ay tahay in shacabka dhiiggooda la bannaysto. Waxaanu sheegayaa nimankan dowladda isku sheegga, nin walba xiliyihiisa fuulo. Halka Gaarisa la ydhaha wadooxii Gaarisa, ninkii dhoof ku yimi ba geeridu dhimaysay. Haddii dhiiggii shacabka la bannaystay, annagu waxba u noqon mayne, nin walba xiliyihiisa fuulo. Ciisena meeluu joogaba Waxaanu sheegaynaa dhiiggii shacabka iyo bulshadii raadka ahayd waa la bannaystay, shaar dawladeed baa lagu bannaystay. Marka nin walba xiliyihiisu fuulayaa, waa in layska celiyaa oo dulmiga la diido oo xaqudira la noqdo oo dhulka cidday nagaga doodaysana cilka cid kale maahe, nimanka shaarka madow u xidhnaa, nimanka dawladday ahay. Maantana dhiiggii baa la bannaystay. Meeluu joogaba Ciisana ha ka soo dhaqaaqo, cirdigii sharaftiisana ha difaacdo. Cid looga haybaysan karaana ma jirto, cid looga haybaysan karoo la dhegaysan karaana ma jirto.